Inuu tegi kari waayo deegaamada ugu dhow, uu Jawhar tegi kari waayo, uu Dhuusamareeb tegi kari waayo, Hobyo tegi kari waayo, uu ilaa Garowe tegi kari waayo, Laascaanoodna maanta inuu yimaado, waxaa muujinaysaa failureka dowladdeenna iyo shalayca dowladdeenna, gaar ahaana madaxweynaheena. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro waxaa la madaxweyne qabow. Dee waxaan rajaynaya in madaxweynaha qabow ahay madaxweyne jilicsan. Madaxweyne qabow waan ogol lahay oo dadka iyo dad iyo dalka qaboojiya, laakiin ma ogolin dee inuu intuu barafna saaro qaranka o dhan nal muxuu ahaa la baabiiyo, lasoo jiiro. Iminka waxaan arkayay rag muxuu ahaa ku difaacay wala dee dowladdii hore waxaa samaysay. War dowladda hore dee maanta mas-uuliyad maaha, maanta mas-uuliyaddii waa lagala wareego, adaa lagu wareejiyey. Dee adu maxaad ka qabanaysaa? Ma inaad ogolaatid baa inuu ninkani soo galo? Bari haddii tan lagaa ogolaadana, beri Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xiga. Iminkaan ku sheegaya, saa dambe waxa ku xigtay in aan doorashadii federaalka ee Soomaaliya Laascaanood laga qabanaya. Haddaba waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland haddii leedahay dee waxba kama qaban karno imaashihiisoo meeshiiba dee maanta kama talino, waana run. Laakiin haddaba sidee baa looga faa'iidaysan karaa? Anu waxaan odhan karaa sida dowladdii hore ee Somaliland waxa aad loogu dhaliilay shacab baad la dagaalamaysaan, dad baa dhalaanta, waa dee hadalhaynta ay geliyeen suuqa, waa dagaalkii social media iyo dagaalkii narrativeka amba hadalhaynta ayaa lanagaga badiyey. Haddaba maanta waxaan haysanaa chance dahabiya oon dagaalkaa ku badino, laanu mar hadduu yimaado Xamse Cali Barre, waxa caadi loo tusi karaa beesha caalamka iyo dadkaba de hadday wax dhacaan oo escalation ay dhacdo oo mar labaad la isku dhaco, inaanu dagaalkani ahayn dagaal reer amba qabiil jilib yar oo meesha joogo kacay oo dowladda Somaliland kasoo horjeesanaya Soomaaliya dabada ka riixayso. Weliba waxaa fiicnaan la isagoo taagan bayna bilaabanto. Taas markaa waxaa tusaysaa faragelinta dowladda Soomaaliya inay khalkhal gelinayso amnigii Geeska Afrika. Eeg, waa siyaasad baa la ciyaaraya. Siyaasadda markaad ciyaaraysana waana shax dhigataa. Dee shacbi marka qaarkood waxbaa ka hor imanaya oo ninka kale isliir ka faa'iidayso oona faa'iido badan u tarayn, laakiin adigu aad fahamto ood isla qodobkaa iyo tallaabada u qaaday dhinac kale u rogtaa loo baahan yahay. Laakiin dee aragtida iyo aqoonta iyo kartida iyo go'aan adaygaa ma laleeyahay. Iminka for example baan ku tusaya, warqad bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta, war saxaafadeeda oo ay arrinkan ku cambaaraynaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi kooban oon la yeelan doono Cabdifataax Qalinle oo ah muwaadin reer Somaliland ah, sidoo kalena ah suxufi iyo mulkiilaha ee warbaahinta Blue Britain. Cabdifataax, marka ugu horeysa ee waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa wax kaa weydiino oo dhowr su-aalood baan insha Allah ku weydiino. Horta marka horeysa soo dhawow, Cabdifataax.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Cabdiwahaab, adig iyo Xogta Qarsoon iyo bulshaweynta reer Somaliland inaad dhegeysanaysa insha Allah.
Waxaan doonaynaa xaaladda dalka aan dhowr su-aalood kaa weydiiyo, xaaladda guud ee waddanka iyo arrimahan taagan ee la xidhiidha xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo halkaasi sida la wada soconnaba kooxo la magac baxay Khaatumo State ay halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay haysteen, laakiin iminka ay ku soo birtay dowladdii Soomaaliya ay faraha la soo gasho oo la filayana inay amba sida ay sheegtaba dee aqoonsanba hadda maamul goboleed ahaan u aqoonsan. Su-aasha ugu horeeyana waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo xukuumadda Somaliland ilaa hadda jawaabo cad oo bulshada Somaliland ay ku qancaan ilaa hadda ma aragna ay bulshadu leeyihiin. Xalay tolna xaflad ka dhacday madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ay ka hadleen madaxda Somaliland. Horta xafladdaasi sidaad u arkaysa, Cabdifataaxow?
Horta Cabdiwahaab, waad ugu mahadsantahay. Xafladdan hadda waxay ahayd sheeko noogu cusub taariikheena aan hore u dhicin, oo de iyadoona jirin wax loo dabaaldego, iyadoona maalin qaran aanay xaaladdu taagnayn, in la yidhaahdo abwaaniintii iyo bahdii sugaanto dhan baa la isugu yeedhayaa. De waxay tusaysaa inay dowladda rabta inay iska qalciso amba ay soo ay bahdan sugaanto dhan ba gacanta ku dhigto. De haddaad xitaa rabtaan inaad saa samaysaan, waxaan lahaa si yaroo qarsoon oo idinka idin gaara sameeye, laakiin dabaaldeg aanay munaasabad aan lahayn caqlina ma gasho, waxay soo kordhinaysaana ma jirto, iyadoo qaranku uu ku jiro xaalad adag. Waa run in uu Xamse Cali Barre oo wadda prime ministerka dowlad ku sheegan Xamar fadhiya inuu rabo inuu Laascaanood yimaado, waana markii ugu horreysay ee qof mansab ka haya ama mansab la siman uu ku dhaco inuu yimaado xuduudda Somaliland gudaheeda, iyadoo caqabado badan jireen. Haddaba dowladdeenii la rabay inay ka jawaabto, dowladdeenii la rabay inay hor istaagto, dowladdeenii la rabay inay dhaqdhaqaajiso xoogageeda gudaha iyo dibaddaba, maanta waxay shalay oo dhan waxay ku maqnayd dabaaldeg iyo in abwaan kastaba uu madaxweynaha soo hor istaago uu guulwadayo. Dee waxaad u malaynaysaa inaan ku noqonnay sidii dee waagii kacaanka Oo laleeyahay madaxweynaha dee ha loo gabiyo, ha loo heeso, niyadda ha loo dhiso, isagana sheeko jacayla la soo istaagay iyadoo marxaladan ay taagan tahay. Haddaanay marxaladan taagnaan lahayn, laga yaabaa inaan odhan lahayn dee haya, dhib male. Laakiin iyadoo maanta uu qarankii duulaan lagu yahay, duulaan siyaasadeed oo cad, in guulwadayn la bilaabo amba xaflado guulwadayna la galo, dee dan inooguma jirtaa soran lahaa.
Waa hagaag, Cabdifataaxow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida la filayo madaarka magaalada Laascaanood ayuu kasoo degayaa. Saameynta uu yeelan karo socdaalkaasi ra-iisul wasaaraha oo ay la socdaan badi golihiisa wasiirada iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, bal hadda saameynta iyo sawirka ay bixinaysa arrintaasi maxay noqon kartaa?
Horta haddaan Ilaahay ka boqno, runtaa sheegna, Cabdiwahaabow, saameyn dheeraad ay soo kordhin kartaa ma jirto. Nin xaafadiisii aanan maamulin oo Xamartaa maanta uu ka sheeganaya prime minister inuu ka yahay aanan maamuli karin, oo banaankeeda oo Balcadoo meel u jirta 50 kilomitr wax ka yar ay dadkan kasoo horjeedee dee diintaba ku kaftamaya ee argixisadu ay u taagan yihiin ee wax ka qaban kara la Laascanood wuxuu kusoo kordhin karaa ma jirto. Laakiin adaa lagu adeegsanayayo, waa dagaal diblomaasiyadeed, waa dagaal lagu sii dhiirigelinaya kuwan kaasoo horjeeda iyo waxa mustaqbalka kaasoo horjeedsanaya in lagu adeegsado. Haddaba waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland haddii leedahay dee waxba kama qaban karno imaashihiisoo meeshiiba dee maanta kama talino, waana run. Laakiin haddaba sidee baa looga faa'iidaysan karaa? Anu waxaan odhan karaa sida dowladdii hore Somaliland waxa aad loogu dhaliilay shacab baad la dagaalamaysaan, dad baa dhalaanta, waa dee hadalhaynta ay geliyeen suuqa, waa dagaalkii social media iyo dagaalkii narrativeka amba hadalhaynta ayaa lanagaga badiyey. Haddaba maanta waxaan haysanaa chance dahabiya oon dagaalkaa ku badino, laanu mar hadduu yimaado Xamse Cali Barre waxa caadi loo tusi karaa beesha caalamka iyo dadkaba dee hadday wax dhacaan oo escalation ay dhacdo oo mar labaad la isku dhaco, inaanu dagaalkani ahayn dagaal reer amba qabiil jilib yar oo meesha joogo kacay oo dowladda Somaliland kasoo horjeesanaya Soomaaliya dabada ka riixayso. Weliba waxaa fiicnaan la isagoo taagan bayna bilaabanto taas. Markaa waxaa tusaysaa faragelinta dowladda Soomaaliya inay khalkhal gelinayso amnigii Geeska Afrika. Eeg, waa siyaasad baa la ciyaaraya. Siyaasadda markaad ciyaaraysana waana shax dhigataa. Dee shacbi marka qaarkood waxbaa ka hor imanaya oo ninka kale iskaliya ka faa'iidayso oona faa'iido badan u tarayn, laakiin adigu aad fahamto ood isla qodobkaa iyo tallaabada u qaaday dhinac kale u rogtaa loo baahan yahay. Laakiin dee aragtida iyo aqoonta iyo kartida iyo go'aan adaygaa ma laleeyahay. Iminka for example baan ku tusaya, warqad bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta, war saxaafadeeda oo ay arrinkan ku cambaaraynaysay. Aniga waxa iga qosliyey war saxaafadeedka qofna kuma saxeexnayn. Bal maalmo waxa laga baqaya xataa in la yidhaahdo wasiirkii, agaasimihii, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii warfaafinta, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ma qofka saxeexa la waayey? Bise meeshan de wax kalaa laga baqayana inaku ogeyn. Anu waxaan leeyahay haddii daacad laga yahay qarnimadan, qarnimadu inaad u dagaalanto maaha un inaad xaflad tagtid oo tiraahdo dadkii baa midaynaya. Waxa weeya maalintay baashu kulushahay inaad go'aan qaadatid ood u badheedhid in aad qarankan difaacaysid, wixii ka yimaada baa ka yimaadaan. Waxaanan aaminsanahay 100% hadday dowladdani ay qaadato qodobada laga raba inay qaadato oo ah difaaca qarankan iyo qadiyadda qaranka waa lama taabtaan, inay Jamhuuriyadda Somaliland mucaarad iyo muxaafid cid kastaba garab istaagayso. Laakiin iyagii baa looga baahan inay go'aankii qaataan, iyagaa looga baahan inay tallaabada koowaad qaataan, iyadaa looga baahan yahay inay Soomaaliya u muujiyaan war haddaad tallaabadan qaadaan mid ka daran baan qaadanaa. Af Ingiriiska waxa lagu dhaha escalation. Sheekadaas iyagu may kicin imka buuqa, waa inaad laba laabgeysaa. Hadhow waxaa noqonaysa in la dhaa war hala kala joogo, ama in lasoo dhex galo dhaa war sheekadan yaanay dad ku dhimanaya oo yaanay faraha ka bixina, war ilmaadeeryaalow joojiya buuqa, ay noqonaysaa labada dhinac. Laakiin markaad tiraa waanu aamusi, de walaal aamusnidaadu bal haddaad xitaa aamusnaan lahayd waxbaan lahayd, lamama aamusno. Imika madaxweynihii baaba dabaaldegay ku jiro oo kalgacayl iyo jacayl iyo waxaa loo joogin ka hadlaya. Meeshuu dambe tiyaatarkii Hargeysa noqotay mise madxafkii Hargeysa maareeya ka noqday? Maanu madaxweyne qaran ahayn, maanu u dhaanan dastuurkii qaranka iyo difaaciisa. Iminka waxaan arkayay rag muxuu ahaa ku difaacaya wala dee dowladdii hore waxaa samaysay. War dowladda hore de maanta mas'uuliyad maaha, maanta mas'uuliyaddii waa lagala wareego, adaa lagu wareejiyey. Dee adu maxaad ka qabanaysaa? Ma inaad ogolaatid baa inuu ninkani soo galo? Bari haddii tan lagaa ogolaadana, beri Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xiga. Iminkaan ku sheegaya, saa dambe waxay ku xigtay in aan doorashadii federaalka ee Soomaaliya Lascaan laga qabanaya. Dee sheekadoo dhan ba inaad in maanta lasoo afjaro ay danta ku jirtaaye. Dee ilmaadeeryalos garta, maalin kasta dantiina idiga sheekayn mayna, idinkaa naga mas'uule, mas'uuliyadda si fiican u qaada, amba ilmaadeer sacasilo meesha ka tago, dad mas'uuliyadda qaadi karaa loogu yeedho.
Cabdifataax, oo isa la wada soconno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma tegi karo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo Puntland iyada laftirkeegu ilaa shalay way hadlaysay. Arrintanna waxay ku tilmaantayba xadgudub iyo inay aad ba uga soo horjeesatay.
Maxaa la odhan karaa sababta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Somaliland iyo gobol ka mida uu kusoo dhiirado, maamuladii ka tirsanaaye xitaa hoos imanayay Soomaaliyana uuna ugu dhacayn?
Wala taas waxay ku caddaynaysaa jireeca lagaa arkay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud markii uu isku dayey, iska daa inuu tagay, inuu ciidamo u diro Jubbaland, waadiga ogaa in ciidamadiisi xadka laga tallaabiyey, laannu Axmed Madoobe uu bareeray. Maanta hadduu Puntland yimaado, prime ministerka laftarkiisa la xidhaya oonu waxba ka qaban karayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, siduu loogu bareeri karaa in Somaliland yimaado? Taasi waxay kutustaa in adiga goldalooladaada iyo jileecaaga amba jileeca maanta madaxda qaranka ka talinaysa laga arkay. Su-aal isweydiiya shacabo, dowladda iminka dhowr bilood bay haysaa. Dowladdii hore markay joogtay isla xaaladdan baa jirtay oo August muxuu ahaa 25-keedii 2023-kii sheekadan bilaabantay oo laas gacanteeda ka baxday oo waa sanadii dheer ama 2 sano dhadhow. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa loogu dhici waayay labadaas sano dhadhow? Maxaa maanta loogu dhacay? Waa wax laga arkay xukuumaddan cusub iyo jareeca laga arkay xukuumaddan cusub. Taasoo keliya maaha. Iminka inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaco inuu Berbera idhaahdo waxa ka baxaya anaa cashuuraya, dowladdii hore inta taagneed ma lagu dhacay intaa? May. Muxuu ahaa in hawadeennii oon xoog kaga soo ceshanay la yidhaahdo dib baa ECOWA ay ugu talinaysaa oo Soomaaliya lagu wareejinaya? Intay dowladdii hore taagneed waxaasi may dhacayn. Taasina waxay ku tusaysaa waxa laga aaminsan yahay aamusnida iyo karti la'aanta iyo camal la'aanta iyo ficil la'aanta xukuumadda maanta talisa. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro waxaa la madaxweynaha qabow. Dee waxaan rajaynaya in madaxweynaha qabow ahay madaxweyne jilicsan. Madaxweyne qabow waan ogol lahay oo dadka iyo dad iyo dalka qaboojiya, laakiin ma ogolida inuu intuu barafna saaro qaranka o dhan nal muxuu ahaa la baabiiyo, lasoo jiiro. Marka anu waxaan leeyahay inuu tegi kari waayo deegaamada ugu dhow, uu Jawhar tegi kari waayo, Dhuusamareeb tegi kari waayo, Hobyo tegi kari waayo, oo ilaa Garowe tegi kari waayo, Laascaanoodna maanta inuu yimaado, waxaa muujinaysaa failureka dowladdeenna iyo shalayca dowladdeenna, gaar ahaana madaxweynaheena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdifataax Qalin leh oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan reer Somaliland ah oo degan wadanka Maraykanka, ahna sidoo kale guddoomiyaha amba mulkiilaha warbaahinta Blue Britain. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdifataax.
Aad iyo baad ugu mahadsantay, Cabdiwahaab, waqtigaadna siisay adiga iyo Xogta Qarsoon. Ilaahay barakeeyo.